Ni kama asasi.
Si iko na primer. Iko na primer.
Primer, yes.
Ni Sudani.
Sasa mnipe sanitizer. Mnipe sanitizer. Bado usiwache sasa ni sanitize ndio niguze.
Ndio hii maganda.
Huyu kaka ndiye ashasema ni
Waad aragteen aan malaynayaa videoga hordhiciisa. Naagta gaasha ee Ugandhayska ee Kenya ka shaqaysata. Way jiraan naago Ugandhaysa oo ka yimaada iyo Tanzania ka imaada oo Kenya imaada, rabaan inay Soomaalida u shaqeeyaan. Ayaga iskuma shaqeeyaan, laakiin waxay aad u jecel yihiin Soomaalida inay u shaqeeyaan. Runtii annagana dee cagta hoosteeda ayaa raaxa ka raadsanaa. Waad aragteen walaalayaal, waxay samaysay. Reeraha sixir ayay u qooshi jirtay, ayadoo maaragtay inta jikadii gashay cunada ugu daraysa sixirkii ayaa la arkay, waana la qabtay. Videoga muxuu ahaay hordhiciisa waad aragteen marka ay hadlayso. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay. Dadka maxay la xanuunsan yihiin ayaa la leeyahay. Waxaasoo kale ayaa maaragtay dadka ku dhex jira. Anagana haddee waa aragtay, naagti ma maqan tahay maanta, waxaa waa shaqaa ii taalo. Kenya dadka jooga dhan waa wada yaqaanaan, naag la-aan lama joogi karaa. Inta naga dhaadhacday baa naagihii waxaan ku iri Kenyaanka iyo Ugandhayska iyo Tanzaniyaanki kaalaya noo shaqeeya dhaheene. Ma fahanteen walaalayaal? Runtii markii la qabtay ee la weydiiyey waxay tiri, dee waad aragteenbo, muxuu ahay taxafishkii balaayada ay soo gurayso, weligay baanba sixirayay tiribo, weligay hee baaban sixiri jiray tiribo. Reer walba ee u shaqayso waxaa waye sixirka way ku shubi jirta. Cunada haddii laga dhowro xataa oo maaragtay inta badan maba kariyaanba naagaha oo maaragtay Kenyaanka ama Ugandhayska ama Tanzaniyaanka maba kariyaanba. Adigaa karsato soo maahan? Dee inta dhulka iyo alaabta iyo ay kuu qaabilsantaa is leedahay, markaa guriga gashid way ku daba maraysaa, naanaa ayay kugu siinaysaa. Ma garateen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee Soomaali weyn, waa Ugbaad Official. Waxaan ka codsanayaa, waa iska taqaaniin aan malaynayaa, subscribe-ka, gambaleelka furta, inta hore iigu joogtayna like-ta kore iigu dadaala, comment qurux badan, share garan qurux badan. Inta i daawato oo waad ku mahadsantihi dhammaantiina. Inta soo socotaa inaanaa iga dheh, waa ina sugayaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ayaan jeclahay. Runtii waxaan inkaga digayaa mar walbo, mar walba Ilaahay horta hana ilaaliyo, balse laakiin il maxaa la dhihi jiray, il ma fiiriso, il ma dhowrto. Qof kula nool oo kula jooga ma iska dhowri kartaa? Waa maya. Afadaale waxaa fiican kaamirooyinan jikada iyo meelaha loogu xiro, ma garateen? Ee mar allaali markii maaragtay ee aad howsha ay begato oo adigana howsha begatid, aad shidid talo cunada masunay kuugu dartay, ma cuduray kuugu shubtay, ma sixir bay kuugu shubtay, iska eeg, ma garateen? Oo ahayn soo maaha, saasaa inay wada dambeynayso. Waayo hataa waxay xitaa wadatay gabar yar ee kaxaysatay oo ilaa hadda aanan hadlin ee ay sixirtay ee guriga loogu tegay, 2 maalin ay soo haysatay. Waxay ka sameynaysa kaala adigu sheeg, ma kaliyahay kala bixi rabtay, ma gabadha ma kaxaysa rabtay, waddan kale ayay u gooshi rabtay. Alxaasil booliskii ayaa loogu yeeray, waana maaragtay ee muxuu ahayd, waa la qabtay, waa la xiray. Balse laakiin markii la wareysanayay waxay tiri, weligay alle baaba maaragta reeraha Soomaalida aan ka faa'iideysan jiray oo aan sixri jiray. La-ana waxay u sixraysa waxa weeye ha kaasii jeestaan xaalahooda xad ee maaragta ha ku jeclaadaan markay ay maaragta ku cayriyaan, ee maaragta way adiga uun sarcaad iyo balaayo u sameynaysa, ma garatay? Inay reerahan iska xanuunsadaanoo ee maaragtay ay lacagahooda iyo iyadoo arkaysa ay ka daldashaan, ay ka daldalato, aysan la hadlin. Koley saas loola jeedaa ayaan malaynayaa. Ee runtii waxay kale ee ka dhawaajisa, waxay tiri Soomaalida waa nebcahay ay tiri. Runtii ayaga dhan baaba rabay tiri inaan sixro, lama wada gaarto, laakiin Soomaali ahaan, magaca Soomaali ahaan baaba rabay tiri inaan sixro. Qaarkoodna waan sixray oo god bay ku jiraan, qaarna waxay tiri waa xanuunsan yihiin ay tiri, ma garatay? La-aana weligeed aleed bay meesha ka qaraabanaysay, ma fahamteen walaalayaalo? Ilaahay hana jiro, Ilaahay hana dhowro. Annaga muslinaan nahay ee Soomaalida siiba waa isdhiganaa, waa iska aaminaa. 2 maalin naagti noo roona maaragta naanaa iga dheh samaysa, dee waxaan leenahay Allah tan wallaahi naa la cayrinin, waa naag fiican, waa saan heblaa, waa la wacaa. Hadday 10 bir kuu geysa xitaa waa iska jeceshahay. Hallow mimanis miya ee kuwa nini maanta dhan waxaan daldalaynaa.
Shaqadaada soo gal, maxaa kugu dhacay? Waa sidan aan daldalaynaa, ma garateen? Walaalayaalo, ha layska ilaaliyo, Ilaahayna horta hana jiro. Base laakiin cadownimo intaas gaartid, reeraa u shaqaynaysid, cunno aa ka cunaysid, ee qolku siiyeen, seexatid, ee maaragtay ee kuu roon. Waa la yaqaanaa shaqaalooyinka caalamka, maaragtay Hindida iyo muxuu ahayta Carabta iyo wallaahi kuwa Kenya degan oo u shaqeeyo, kaba-la-aanay guryaha xataa ku socsocdaan, looma ogola xataa. Musqul gooniyay siinayaan say uga faanayaan. Ee waxaan ku yidhi waxay siinayaan baaqul gooniya ee wax ku karsato, cuntadeeda gooniya looga dhigayaa, say uga wasuusayaan iskala weyna. Dad aragto waad yaabaysaa, way cadaabaan, tarbiyaday ku dhaqaan, wax kastay ku sameeyaan. Ee waxaan ku yidhi usha dabada kala dhacaan, waa maaragta si dameerkii oo kale, sida qof maaragta bini aadan ulama dhaqmaan. Ma fahamteen? Hindida iyo Carabtan sheegaya oo Kenya ku dhalatay ee ku dhaqan ee maaragtay ee Kenyaanka u shaqeeyaan, Ugandhayska, ma fahamteen? Laakiin annaga Soomaali haddaan naha, inay nala dhalatoo kala ka dhiganaa, waa is dhiganaa, waan aaminaa. Markaasay weelasha kusoo kaadinaysaa, markaasay ku sixiraysaa, markaasay dhiig iyo balaayo intay xataa ayada haddee cudurka qabinta kasoo miirto dadka ugu dirdiraysaa. Meeqaa la arkay ee dadka ugu dardaraysa ee dhiigga dhibic dhibic ugu siinaysa, liinka intay kusoo qaadaan. Marka walaalayaalo, isjira. Ilmaha qaar xadeen, qaar baa waxaan ku yidhi ilaa hadda lala-yahay. Waan aaminaynaa, waa jecelnahay, waxaan leenahay Allah muxuu ahayd, walaahi shaqa naagta iga tagta naag bay ahayd, waa sidan, waa kan, ina waaba murug baasaab dadka usoo deganaysa marka la cayri. Anigaa ragga kow ah walaa markii kuwa fiicana ku jiro, laakiin ma aqaa sixirkaasay show anaga dhanba nagu asqaysaa u malaynaya. Haddee u baxda waxaan leenahay Allah, maxay u tagtay naagtas? Naag fiican ahayd, tan hadda la keeno ma fiicno, baba baba. Waa lays wada yaqaanaa, alaabtay dhaqi taqaanaa, kana alaabta waxay ku samaysmaa taqaanaa. Inaad waardiye ka qabatid iyo inaad shaqaalo dhanba iska rookaysiin waxaan kaga fiican malaha. Guryaha subaxdii waa la iska hurhurdaaya. Dadka Nairobi waa la yaqaanaa, muxuu ahayd, way dhafraan inta badan, xataa hadday ilmo leeda, hadday xaasta, hadday wax lagu dhafraayo kaala adigu sheeg, maalintii o dhan waa la lalagdan yahay, ma garateen? Ayadaa iska imaanayso, raashinkii xadaysaa. Waxaan ku yidhi ilmaha siday doontay kadib kuwa aamusan oo ilmaha yarkaa sabiga horta wayba dilaysaa, ma garat? Way garaace, way qanjaruufane, waxay rabtay ku samaynaysaa, uma qabeynaysa, waa uqubey, intay uqubeynaysa dilaysaa, ma garateen? Marka muxuu ahaayeti, sida loo ruurdaayo bay wax allaali waxay xadi karto ee banaanka u baxsanaysaa, ma garateen? Lamana ogo. Hadhow bay imaanaysaa ayadoo dhudhug leh oo caadi ah bay imaanaysaa, bacdeedana hore usii qaatay iyo boorsadeeda. Kabacdi waxay haddana ay qaadi kartay qaadaysaa, ma fahamteen? Marka walaalayaalo Soomaaliya, anaga cadow aan leenahay, walaa been iniima sheegaya. Bal xaasnimadeeda reero dhanaa u shaqaynaysid oo cunno ku siina, oo lacag ku siina, oo wax walba ku siina, oo dhar ku siinaa, sun ugu dar, waxaa ugu dartaa ee baalka sixir. Maxay ku keentay? Maxay ka istafiigeen? La-aanaya adiga ku cayrinin ama ha ku jeclaadaana u sixranay, sax? Marka Ilaahay hana waardiyo, Ilaahayna hana ilaaliyo. Isma ilaali karno, waa is dhiganay. Aad baa oga naxay reeraha sixirka loogu daray ee hore usoo maaragtay ee usoo gubtay, qaaro dhinteen, muxuu ahaayte kuwa hadda maaragtay lagu qabtayna dee Ilaahay baa maaragta kashifay. Oo waxaan ku yidhi duntii cijiyaha iyo maaragtay waxyaabihii maaragtay qashaqashinka ee dadka ee ku sixiraysa meesha waabaa arki doontiina, booliskii aa muxuu ahayti qabteen ee soo daadisay, ma garateen? Walaalayaal, annaga wallahi Soomaali haddaana meel walba ku dhibanahay, waaba cunsuri lambardiyeesha aabarta xunta ah, ciil bay wallahi ugu dishay, ma garateen? Marka iska ilaaliya. Subax haddii guriga soo gasho, jikada yeeba kuu soo dhaafinba, guryaha dhanba ka xirxiro. Xataa haddii dadka hurdaayaan ku kor xir. Way xadee, dharkay ka xadee, dhexday ku xiranaysaa. Meeqa aragna anaga ya hata ka hor naag baa waxay nala joogta 3 sano, waxeeba nala noqota walaashay nala dhalatoo kale, maba laga xishoonayo xataa si la iskula ciyaara la iskula kaftama, waa yaabaysaa. Maalin maalmaha kamid ah reerka dhan way wada baxeen, anigana waan maaragta wax yar ka bacdi waan tagay gurigii, waa la aaminay. Waa soo laabtay guriga, wax ka iloobay. Waxaan arka un albaabka horaan iska soo furay, jag siiyey albaabka, iyadoo maaragtay guri oo maaragtay la xiray bay aayarko midi inta qaadatay, ilaa hal qolo xoogaa maaragtay dahabkii lacagaha iyo dadka wax u yaalyaalaan waa la xirtaay oo las ogyahay. Bay aayar iyadoo midi qac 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 ku siinayso waan ku qabtay. Maxaa dhacayaa iri? Way naxday, way argagaxday. Ha i sheegin, waan ku baryaa barara. Ma taasaa la haysan karaa? Ma la haysan kara, soo maaha? Waa la ceyriyey. Marka walaalayaal oo isjira, waxaas tuugnimadii waxaa ka daranba sixirka.
Nini hadda ka hor sixirta, ilaa hadda sariiruu saareen bareelaato ayadaa sixirta. Uganda, Tanzania, meel walba ay kaaga imaanayaan ayagoo sixri balaayo wado. Ilaahay hanaga, Ilaahay maaragtay hanaga ee shartooda hanaga xijaab. Jaargareyon anaa ka siiya walaalaha qaaliga ee aan jeclahay. Jaargareyn anaana ka siiya.